Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka Siyaad ee Miidiya. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ee noqonaya isbeddel lagu sameeyey taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba abaanduulihii ciidankaasi oo xilkiisa la baabi'iyey. Madaxweynaha Puntland waxa uu gaaray magaalada Boosaaso, isagoona ka hadlay xaaladda ammaan ee magaaladaasi. Waxaad kaloo dee maqli doontaan kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa kii ugu horeeyey ee maanta ay ka yeelan lahaayeen kala fadhiga shanaad oo u baaqday kooram la-aan iyo xildhibaano ka hadlay arrintaasi. Madaxweynaha Somalilandna saddex ka mid a golihiisa wasiirada ayuu xilkii ka qaaday, kuwaasi oo ku eedeysan musuq maasuq. Waxaad kaloo dee maqli doontaan shirkadda diyaaradaha ee Boeing oo lagu dacweeyey maxkamadda ee ku taalla Maraykanka. Ciyaarahana waxaad ku dhegaysan doontaan xidig bartilmaameed u ah Man United oo la kashifay inuu mar walba ku riyoon jiray ka ciyaarista Old Trafford. Waa hagaag, aan ku bilaabay isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaanka ciidamada xoogga dalka, kaasi oo la sheegay inay qayb ka tahay qaab dhismeed cusub oo loo dhisayo taliska ciidanka xoogga dalka. Qaab dhismeedkan ayaa lagu sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, sida taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka xoogga dalka ayaa waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed oo loo yaqaano Xijaar, waxaana uu ahaa u qaybsamihii militariga ee safaaradda Soomaaliya iyo Sacuudiga. Master Xijaar ayaa sidoo kale soo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka dowladdii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoona sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii dhinaca sirdoonka u qaabilsanaa xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd ay xarunta u ahayd magaalada Jowhar. Waxaa gebi ahaanba la baabi'iyey abaanduulihii ciidanka xoogga dalka, waxaana taa beddelkeeda howshii abaanduulaha isku hayn doona taliya ku-xigeenka cusub ee ciidanka xoogga dalka. Abaanduulihii ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka lugta ee xilligii hore qayb ka ahaa xilka abaanduulaha. Taliska cusub ee lugta ayaa si gaar ah u madax bannaan, waxaana uu yeeshay abaanduule ciidan, waxaana loo magacaabay abaanduulaha ciidamada lugta Jenaraal Cabdirashiid Cabdulaahi Shire. Isbeddelkan cusub ayaan la ogeyn waxa uu kusoo kordhin doono ciidamada xoogga dalka iyo howlgalladooda, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey uu jiray cabasho iyo gadood ay samaynayaan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la-aan iyo inuu ka go'ay saadkii. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland, isagoona halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, waxgaradka iyo boqolaal shacab ah oo madaxweynaha uga hortegay banaanka magaalada Boosaaso, isagoona madaxweynuhu mid mid u gacan qaaday. Madaxweynaha Puntland oo shacabka kula hadlay banaanka hore ee magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaaladaasi, isagoona si adag uga hadlay dhacdooyinka iyo weliba dilalkii falalkii ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaaladaasi. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in faraha uu kasii baxayo sanadihii ugu dambeeyey amniga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xudun u ah shiritaanka dowladda Puntland. Waxa uu tilmaamay in ganacsatada Puntland ay bilaabeen inay ka cararaan hantidoodii iyo deegaankii ay ku noolaayeen, taasina ay tahay wax laga xumaado oo bahdil ku ah bulshada Puntland oo dhaqankaasi aan lagu aqoonin. Waxa uu fariin u diray waalidiinta dhashay dhalinyarada qaybta ka ah ururada argagixisada ah iyo kuwa falalka ammaan darro ka geysanaya magaalada Boosaaso, isagoona tibaaxay in ay gacan bir ah ku qaban doonaan.
Ulajeeddadooda waxay ahayd nolosha Puntland inay gooyaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan si adag uga hortegayno dadka doonaya inay dadkeenna dibindaabiyeeyaan, nolosheenna wax u dhimaan. Waxaan rajaynayaa Boosaaso inay ku soo noqoto iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland nabaddii lagu nooloon jiray ay caanka ku ahayd ee muddadii burburka kalliftay inay hooy u noqdaan ummad fara badan oo Soomaaliyeed oo markaas duruufo adag haystay. Waxaan rajaynayaa Puntland iyo Boosaaso inay weli hooy u noqoto inta dhulkoodii ku noolaan weyday, inta dulman, inta rabta inay nolol abuurato. Waxaan gacan furan ku soo dhowaynaynaa cid kasta, ama dalka gudihiisa ha ka timaaddo ama dibadihiisa ha ka timaaddo, oo Puntland iyo gobolka Bari nolol u soo horseedaysa. Waa ay ka shaqaysan karaan, way degi karaan, wayna noolaan karaan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan ka digaynaa cid kasta oo ka timaaday meel kale, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ama Soomaali ama Soomaali ahayn, ee u soo aaday Puntland in ay nolosha Iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta la haysto waxyeellayso. Waxaan ugu baaqaynaa dadka noocaasa inay meelahay ka yimaadeen ku noqdaan. Dadkan waynan aqoon, dulqaadkoodu wuu dhammaaday. Waxay diyaar u yihiin in ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo noloshooda diiddan. Waxaan sidoo kaleeto u sheegayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee degaannadan ka soo jeedda ee buuraha ku dhuumaalaysanaysa: wakhtiga yuu inaga dhumin, noloshu yayna inaga baabbi'in, bulshadiinnu ku soo noqda, waalidkiinna iyo ehelkiinna ina jeclaa ku soo noqda. Haddaad diiddaan, ciqaab baa mutaysanaysaan. Dulqaadkii wuu ka dhammaaday dadkan, mana eegan doonaan mar dambe.
Kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii la waayey kooramkii loogu talagalay inuu ku furmo kulanku. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed ee Mursal ee Sheekh Cabdiraxmaan ayaa baaqashada ka hor saacad dheeraad ah ku daray waqtigii furitaanka kulanka kadib markii kooramkii buuxsami waayey, laakiin waa la waayey xildhibaanadii buuxin lahaa kooramkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda oo ay sheegeen inay iyadu sabab u ahayd baaqashada kulankani. Waxa ay sheegeen in ajende ka duwan kan loo baahan yahay in looga hadlo kulanka saakay lasoo hordhigay, ayna markii uu socon waayey kulankaasi ka baaqsadeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo ah wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray maantay xilkii uga qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaasi oo ku eedeysan arrimo musuq maasuq. Madaxweyne Biixi ayaa xilalkii ka qaaday wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Diiriye Guri Barwaaqo, wasiirkii gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf Cabdulle Xawar iyo weliba wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Abees. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay wasiiro cusub oo bedelaya saddexdan wasiir. Laba ka mid ah ayaana loo kala magacaabay Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Muuse Diiriye Wacays na waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Xubnaha wasiirada ah ee xilalka uu ka qaaday madaxweynaha Somaliland ayaa ku eedeysan musuq maasuq, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey baaris ku hayay hantidhowrka guud ee Somaliland, iyadoona mar horeba xabsiga loo taxaabay wasiirkii warfaafinta Guri Barwaaqo. Qaar ka mid ah qoysaskii dadkii ku dhintay burburkii diyaaraddii ay lahayd shirkadda Ethiopian Airline ee nooceedu uu ahaa Boeing 737 ayaa shirkadda Boeing ka dacweeyey maxkamadda ee ku taala dalka Maraykanka oo heer federaal ah. Dad gaaraya 157 ruux ayaa ku dhintay burburkii diyaaradda, iyadoona dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen ama kasoo kala jeedeen dalal gaaraya 30 waddan. Hase yeeshee, ehelada Jackson Mazone oo ka mid ahaa dadkii shilka diyaaradda ku geeriyooday ayaa waxa ay dacwad ku oogeen shirkadda Boeing, iyaga oo dacwadooda ku sheegay in diyaaradda burburtay Boeing 737 Max 8 uu ka khaldanaa habka duuliyaha kombyuutarka, taasina ay sababtay in uu shilkaasi dhaco. Ugu dambeyn, ciyaaraha haddaan eegnana, weeraryahanka reer Mexico Hirving Lozano ayaa la sheegay inuu weligiis ku riyoon jiray ka ciyaarista ama u ciyaaridda kooxda ka dhisan garoonka Old Trafford, sida uu saxaafadda u xaqiijiyey madaxweynaha kooxdiisii hore ee Pachuca. Xiddigan waxa uu waqti aan caadi ahayn ku qaatay waqtigii horyaalkii Holland tan iyo markii uu 18 bilood ka hor kasoo tegay kooxda waddankiisa, wuxuuna kooxdiisa u dhaliyey 23 gool isagoo u saftay 53 kulan. Sidoo kalena xiddigan waxa uu kasoo muuqday koobka adduunka 2018-kii, waana xiddigii dhaliyey goolkii guusha ay qaranku ka heleen Germany. Sida saxaafaddu ay baahisay, Ole Gunnar oo si joogta ah loogu dhiibay xilka tababarnimo ee Red Devils ayaa ku tartamaya inuu xiddigan garabka ka ciyaara la saaxiibo xagaaga soo socda. Jesus Martinez oo ah madaxweynaha Pachuca ayaa ku dhawaaqay in Red Devils ay waqti walba isha ku hayn jirtay xiddigan, sidoo kalena xiddigan PSV uu soo dhoweeyey doono haddii dalab uu ka helo kooxda reer England. Wanaga intaasi warkii Siyaad ee Media. Saaxiibayaal, haddii aad warkayaga ka hesheen, fadlan subscribe dhaha channelkayaga.